Ani ciyaalkayga waa soo guurnay, waxaa kasoo guurnay Madiino. Madiino qof kastaa yaqaano. Ani ciyaalkayga Madiina kasoo guurnay, waxaa soo degnay Daarusalaam. Hal qolaa ijaarte, halka qoloo ijaartay biyo xataa wuu soo deynayay, mafahante? Caruurta xataa habeenkii way ka qoyi jireen. Haddaa calool adag tahay dhegeyso, laakiin hataa calool adkeen sheekadeeda ha dhegeysanin, please. Soo degay Daarsalaamaa soo degay. Daarsalaam waxaan kasoo degay aargada geeskeeda, meelaha hadda xoogoo loo badneen oo dadka ku badneenaan soo degay. Qolaa meesha ka ijaartay. Qol markaa meesha ka ijaartay, subaxi waa bixi jiray, subaxi alase waa bixi jiray. Qolka waxaa ku degnaa jiray $40 ku degnaa jiray. Qolalka kale gabdho kalea degnaayeen. Ani marka qolkeyga qol waa ilaan caruuraa wataa, qol weynaa degay. Adiga mitirkiis aad u weyn yahaa degay. Haddaa dhegeysanaysto calool adag tahay dhegeyso, laakiin haddaa qof calool jilcan tahay dhegeysanin. Okay, bas qolkiyaa degay. Qolkii markaan degay, TikTok waa ii furan, laakiin TikTok micnihiisa ma kasi jirin. Bas TikTokna isoo dhidhigaa bilaabay, raashin iska soo duuduubo, ilmaha wax u dalacaayo, markaa guriga dharka dhaqaayo, waxaas vlog yaraa iska soo duuduubi jiray, saa iskaga soo duuduubi jiray, iskaga duuduubi. Waa subax alisay aa bixi jiray. Gabadh ilmaha igu roon aa dhihi jiray, ilmaha ii ilaali, balaankan iga bixin. Guriga kor aa ugu xiri jiray, ma fahantay? Guriga kor aa ugu xiri jiray. Gabadha darsaa dhihi jiray, hadday masquul u baahdaan ii fur abaay. Gabadha kale marka adeeg ii doonta albaabka ka furaa dhihi jiray. Nolosheeda wax ka ogow. Walaahi dadka qaar waxay dhooyin xayaade bas ka dhe, laakiin maka dhihi kari. Bas waa idin wadaasa nolosheeda wax ugu ogaatiin. Okay, subaxii waa aalsay aa bixi jiray. Daarusalaam sararka cusub maaragtay oo hadda dadka diyaasbarada degan, diyaasbarada dadka sararka diyaasbarada degan, subaxiis irid walbaa garaaci jiray. Nadaafad, nadaafad aa dhihi jiray. Mar waa soo weynaa, mar waa soo helaa. Adig keliyantii aa yeeshtay shan qof camal oo nadaafad u qabto aa yeeshtay, maasha Allah. Adeeg yaraa marka, adeeg yar aa ay go'aansaday inaan bilaabto. Idriis Beeba arka marka, asoo dadka Idriis Beeb qaadanaan, caabi caabi dhahayaan arkay. Bas iyo dulqaad hadaa xoogoo idin dhibe. Macnaha nolosha markaad cariiri aad soo dareentid waa inaad isxakamey weysid moogta. Idriis Beeba cod u duubta, aan dhahay, "Idriis Beeb iyo caabi, waxaa rabaa inaa caabisid." Idriis Beeb game ii ciyaaray. Gameka markuu ii ciyaaray kadib, qudaaraha soo gate. Qudaartii aa marka inaa gada aa bilaabe. Qudaarta waxaan ka dhigtay gurigeyga luuqiisa laamiga saaran aa qudaarta soo dhigtay. Waxaan dareemay cunug yaraa marka iga xanuunsatay. Gabadheeda yar waxaa la dhahaa Caaisho. Caaisha marka xoogoo iga jirtay, qudaartii waa wadi waaye. Gabadheeda yar kalena waxbarasho xataa ma geenin, guriga iska joogan caruurteeda. Bas guriga iska keen, guriga iska. Idris Beeb way caawiyey, game ii ciyaaray, qudaartiyaa keensaday. Qudaarta markaan keensaday, video kale haddana duubay, haddana game kaloo ii ciyaaray, qudaartiaan soo badiyey. Qudaarti waa fahmi waaye. Gabar Faadimo la dhaho, maqaalid hooyadiisa aaleefkeeda tagay. Adiga lacagaa lii aruuriyey. Qolkii anoo saar Nimca Jookara soo kortay. Nimca Jookar waa wada taqaaniin, sax? Qolkii Nimca Jookara soo kortay. Nimca Jookar kaalintii aniga oo li garabsiinaya walxay ku darsatay, waxay ku darsatay Nimca Jookar. Faadimo tiimkeeda, ayada Faadimo waxay awoodo kulli waa isku dardarsaday. Meel yar oo business oo shopping furtay. Shopping markaa furinayana, shoppingka markaa furinaya, wax yar aa ka bilaabay, wax yaraa ka bilaabay. Marka wax yar ka bilaabay shoppingkii, wax tayo leh aan sameeyey oo gabdhaha caddeeyo, kobciyo, madowga ka fujiyo. Magacyo cusubaa la imaaday: madow fujiye, bucbuciyo, waytan. Aan kareemooyinkeyga u baxsaday. Bas marka kareemooyinkay u baxsaday, gurigii waa kasoo guuray. Ilmaheyga waxaan soo degsaday dukaanka, guriga dukaanka aa ka furtay. Gabadha waxaan dhahay, "Abaa, gurigaanaa dhahay caruurteeda keensanayaa, caruurta waa iga dayacmayaan, hor i gadaal uma soco kari ee ii ogolo inaa gurigaan wada kireysto." Gurigii waa wada kireystay, alxamdulilah, waa ku guuleystay. Gurigii waa wada kireystay, waa shaqaystay, waa shaqaystay, waa shaqaystay. Adiga businesskeyga dadka anoo joogo Daarusalaam waxay iigu imaan jireen magaalada geeskeeda, mootaa liisoo gubi jiray. Habeen iyo maalin waa lii imaan jiray, "Xayaadey, noo adeeg, xayaadey." Dad meelaa kala geeyaa waaye. Walaa gabdhahan waa isoo dhiirigeliyeen, maasha Allah.
Gabdhaha way soo dhiirigeliyeen oo ayagana businesskeyga ku xiran. Waxaan dareemay hadda nolosha ina xoogo cariiri ugu gashaan dareemay. Cimaamadaa soo dhegsaday. Waxaa ii camaamaday walaal iyo dad badan oo halka magacooda aan ka garanayno, walaahi ay camaamadeen. Dukaanka waa weyneeyey, dukaankii yaraa hadda aan sheegayay aada u weyneeyey. Dukaanka waa weynaysa, dukaan weynaa ka dhigtay oo cosmetics iyo dhar aan ku gadaa ka dhigtay. Baatooyin waa gadaa, go-yaasha sariirta waa keensaday. Ee businesskeyga Ilaaha ii weyneeyaba, waa dadaalay, mogtahay. Caruurteeda gabaraa u keensado ciidan ah oo ila joogto oo badarka igu kariso, dharka igu dhaqdo aa u keensaday. Bes businesskeyga uu camaamadkii giftiga markaa lacagta la iisoo saaray, dukaankii waa weyneeyey. Waxaan ka dhigay dukaan weyn, qayb dhar iyo qayb waxaan ka dhigtay shopping. Gabdhahana aad iyo aad wax iiga iibsanayeen, meel walba ay iiga imaanayeen, magaalada banaankeeda laiiga imaanaya anoo joogo Daarusalaam. Bas adiga hoosha waa ii kala socotay, maasha Allah, waa shaqeeyey. Waxaan bilaawday inaan lacag meel dhigto oo lacagta aruursado aan bilaaway. Waa mahadsanteeda giftiga iisoo diraa, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan bilaabay inaan lacagta faa'iidada ahayd businesska inaan aruursado iyo lacagtii camaamadka walaalii camaamaday iyo walaalo kaloo badan oo magacooda hadda aan garanaynin, Bensibeela iyo way badnaan dadkii camaamadaay. Markas kow erayadeedii adkaata qaali iyo furuhu waa sagaala ii kala kaceen. Bas dukaanka waa weynaystay, lacagaa aruursaday. Lacagtii markaan aruursaday, guriga usoo guuri karidiisana waxaan ugu jiray $240. Saddex qolay eed iyo macal dukaanka ee eed laamigan waa saarnaa. Bas waxaan bilaabay inaan lacag aruursado, kareemkana aan badiyo waxtarkiisa, oon gabdhihii u sharaxo oo gabdhaha iga iibsadaan, oo kareemka ka dhigo kareem aad iyo aad waxtar u leh ka dhigo. Waxaan dareemay kareemka inaan laga soo dalbanayo qurbaha. Aan dareemay qurbaha laga soo dalbay, meel walbaa laga soo dalbaday. Aniga dhan waxaa naqday wax kale inaan shaqeeyo oo kareemkayga miri dhaliyo oo anigana wixayga aan faa'iido kor saaro ay naqate. Dhuulaan iibsaday, dhuulaan iibsaday, nusboos aan iibsaday oo dukaankayga geeskiisa ku yaalo. Alxamdulilaah, alshukrilaah, Ilaah mahad iska leh. Dhulkii markaan iibsaday kadib, dhulkii markaan iibsaday, waxaan haddana shaqeeyey lacagtii lagu dhisi lahaa. Ila dhul qaleel wuxuu kuu sheegay wanaan dhisatay soo maa. Xayeysiinaa samaystay, kareemooyinkaygaa sii wada hooshooda, leefaa soo galay ganacsigeeyaan bal aan weyneeyey, alaaba qurbaha u dhiibay. Adiga lacagtii waan aruuriyey dhismada guriga lagu geli lahaa. Dhismada markaan aruuriyey, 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 adiga kun adiga wax yar markay dhismada lacagtooda ay ii dhamaystirantay, injineeraa raadiyey oo guriga ii dhiso. Injineer aa raadiyey. Injineerkan qof qalbi wanaagsan buu ahaa, aad u fiican, waa i garab qabtay. Qiimaha aniga haystoo guriga dhismada iigu bilaabay. Isku day inaa is adkeyso, because waa dareemi karaa xilligan waxaas leedahay Xayaad nolol adag bay soo martay. Hooyo inay dadaasho waa loo baahan yahay, hooyo inay is ad adeeg mudasho waa loo baahan yahay. Ma fahanteen? Gurigii waa dhistay, gurigi waa kasoo guuray. Gabadha guriga ila degneed waxay tiri, "Xayaad, qof wanaagsan baa tahay, weligay hal bil lacag iguma dhibinay," dhahday. Walaa ku faraxsanay tiri haddaad guri heshay oo adiga milkigaaga ah oo qof ka bax oo la kiri lagaa qaadaynin, berina ka bax lagu dheheynin. Waa guuray, gurigayaa degay. Guriga markaa degay, dad badana arkay marka anii shamuuri isku soo qaadanayo. Ayaanta TikTokna anaa lii wadwaday, anii shamuuri isku soo qaadqaatay. Aniga marka waa daawaday, waa iska gudbay, ma dadaneeninba, because chance ma u hayay aan ka hadla arrintaas. Okay, marka gurigii waan guuray, gurigii waan dhistay. Hadda gurigaan ii jeedin waa guriga hadda aniga aan leeyahay, waa gurigeyga. Guri waa kii qabrigee, laakiin guriga adduunka aan ku leeyahay waa hadda midka aniga leefka ugu jiro. Marka waan ku faraxsanahay horumarkeyga, aad iyo aadna u faraxsanahay. Farxadee lama soo koobi karo. Hooshii markaan dhameeyey bacdeen 1 milyanaa galay. 1 million markaa galay, farxadeeda way sii siyaaday. Anigaa ii jeedid, aad ayaan u farxay. Waxaan jeclaystay inaan camaamad soo dhigsado. Marka cimaamadkeygana cabadu soo aaday.